Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Language and Computer College Hargeisa. My name is Mohammed Heliye, and today we have a new lesson. Our lesson, ama casharkeen maanta, wuxuu ku saabsan yahay holiday activities. Holiday activities. As you can see the title, haddaad aad akhrisid maxaa ku qoran holiday title. So before we start our lesson or before we start our life, make sure you tell us where you're watching the lesson from and your name. Marka insha Allah, tell us where you're watching from. Noo sheeg magaaladaad ka daawanaysa, noo soo sheeg, iyo magacaaga saddexan noo soo qor adoo mahadsan. Okay, so remember, today's lesson is about holiday activities, or today's life lesson is about holiday activities. Okay, marka holiday activities, qofka markuu dalxiis u baxo ama meel tago, they are things people do. They are things people do. Okay, so if you read the dialogue, inshallah, look here. The dialogue is between Ahmed and Muse. Ahmed and Musa, they're having a conversation. Maxay ahayd? Way sheekeysanayaan. So one of them is asking the question, the other one is answering. So look here. Ahmed says, "Where did you go on holiday? Where did you go on holiday?" Xageed u baxday fasaxii ama dalxiiska, xageed u baxday? Okay, Musa responds by saying, Musa responds and says, "Guess what?" Maxaad u malaysaa? "I went to dash." Okay, so here, this is the first thing I want you to write down. Try to tell me where you want to for a holiday. Write down in the comment section. Xagga hoose qaybta commentka soo qor adoo noo sheegaysid meeshaad tagtay ama meeshaad u baxday noo soo sheegaysid. Haddaad dalxiis u baxday, xaggaad qabatay ama magaaladaad qabatay ama maxay ahayd ama wadankaad qabatay, noo soo sheeg oo xagga qaybta commentska kusoo qor adoo noo sheegaysid ama adoo dhamaynaysid jumladan oo dhahaysid, "Guess what? I went to," maxaan qabtay, meeshaad qabatay noo soo sheegaysaa. Okay, so this is the first thing I want from you. Okay, this is the first thing I want from you. Fill in the space. Qaybtan buuxi adoo noo sheegaysid magaaladaad qabatay ama wadankaad qabatay adoo noo sheegaysid for holiday. Remember, this is summer and almost summer is finished. Summer kuu dhamaaday, laakiin many people, dadka badankii, they go to different countries. Meelo badan ay qabtaan, haddii ay noqoto Canada, Kenya, Somalia, Australia, meelo badan ay qabtaan. So you, as a person who's watching this lesson, inshallah, tell us where did you go for holidays. Write down in the comment section. Qaybta commentka kusoo qor adoo noo sheegaysid where. One of my friends, she came from Djibouti and she came to Hargeisa. Okay, one of my friends, she came from Djibouti to Hargeisa, so she had a holiday or a weekend or a holiday in Hargeisa. Okay, so remember, we had summer. During summer, people travel. Dadku way baxaan, magaalo kale ay qabtaan, wadamo qaar ay qabtaan. So just for holidays. Okay, dalxiis keliya. Okay, iskuulaha waa fasax, meel kastoo fasax, shaqada badankii waa laga soo fasaxa dadka qaar. So you, as a person who's watching this lesson, tell me, where did you go for holiday? Okay, so write it down. Okay, in the comment section ka kusoo qor, inshallah. Okay, so let's continue. I'm going to be waiting for that. So Musa muxuu yidhi? "Guess what? I went to." Okay, Musa, he's going to tell us where he went to. Okay, and what did you do? Ahmed muxuu weydiiyey, "What did you do?" Maxaad qabatay? Remember, our talk is about holiday activities. Waxyaabaha aad qabatid markaad u baxdid dalxiiska, markaad u baxdid ama markaad magaalo qabatid ama meel kale qabatid, waxyaabaha aad qabatid maanta u baahannahay inaan idin sheego. Okay, so inshallah, the first one or the first word or the first thing people do, badan dadka maxay qabsamayaan? The first thing they do is sightseeing. Sightseeing. Okay, sightseeing. Sightseeing la yihahda. Sightseeing macnaheed maxaa waaye? Just maxay ahayd inay soo daawadaan oo indhaha soo macaaneeyaan aa la yihahdaa sightseeing. Inay meel kala qabtaan oo indhaha soo macaaneeyaan aa la yihahdaa sightseeing. So people go to different areas, okay, just for, sababtay u baxaan maxaa waaye? Just for sightseeing. Okay, so sightseeing is an holiday activity.
Okay, ishaa soo macaanaysa, ishaa maxay ahayd aad maxay doonaysaa inaad tustid wax wanaagsan oo wax qurux badan. Okay, adila sightseeing. During summer, people go to the beach for sightseeing, people go to the mountains for sightseeing, but inshallah, that is one of the ways. That is number one. Okay, sightseeing. So inshallah, let's go to our phone and check dadka soo kasoo qayb galay fasalka before we continue. Before we continue, remember, my friends, if you want to know more information about the college, about the lessons, haddaad u baahan tahay information oo ku saabsan casharadan bixino ama casharadan dhigno, insha Allah you can contact us. Maxaad kasoo hadlaysaa Telegram, WhatsAppka, insha Allah, ama numberka hadhow aan soo qori doono aad kala soo xiriiraysaa, and insha Allah they will give you all the information you need. Okay, one more thing aan u baahanahay: share your friends and share the lesson with your friends and family. Casharka la qaybso asxaabta iyo familiga sida maxay ahayd u arkaan, kadibna maxay ahayd u faa'iidaystaan. Okay, so I have two people who have here. We have Muhammad Tabid and Usman Isa. Usman, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usman, Muhammad Tabid, wa alaykum salam Muhammad, my brother. So I have two people who have joined the lesson. So who else is in the lesson? So remember, I'm still waiting for an answer. I'm still waiting for you to tell me where you went for holiday. Haddaad meel u baxday weligaa, doesn't matter, hadda ma aha, not this year, maybe last year, maybe the year before. Haddaad meel u baxday, noo sheeg magaaladaad tagtay ama waddankaad tagtay, noo sheeg adoo kusoo qoraayo qaybta comment section. Okay. Okay, so there are people who are still responding. Muhammad muxuu yiri, if someone asks you where you went on your holiday vacation, I went to Alaska, but I have been there previously, but I still enjoy it. Not bad. So Muhammad says he went to Alaska. That's very good, my dear brother. That is very good. Okay, that is very good. So what do you do when you go holidays? One of the things you can do is sightseeing. Sightseeing. There's many things you can do. The other thing you can do is hiking. Okay? The other thing you can do is hiking. Hiking is when someone walks a long distance just for joy. Waa qofka markuu oo maxay ahayd oo lugeynayo ama meel qabanayo, maxay ahayd asoo maxay wax kala sameyn oo lugeynayo. We call that hiking. Hiking is when you walk in a, for example, there's mountain hiking, there is beach hiking. Dadka qaar maxay sameeyaan? Intay tagaan, maxay ahayd, badda intay tagaan ama xeebta intay tagaan, kadibna iska lugayaan. Okay, just for hiking, they walk, waa iska socdaan. Okay, sida maxay ahayd u arkaan refreshment. Okay, some people go to the beach for swimming. So these are activities you can do. So sightseeing is inaad meel qabatid adoo maxay indhaha soo macaanaysid ama aad soo daawanaysid meel oo qurux badan oo aad soo daawanaysid. That's a sightseeing. People take photos whenever they go for sightseeing. Marka dadka baxaan oo ay qabtaan meel cusub ama meel oo qurux badan markay qabtaan oo ka baxsan wadankooda ama magaaladii ka baxsan, maxay sameeyaan? Sawiray qaadaan ama maxay ahayd indhahay soo macaaniyaan. Very common, dadka very common way sameeyaan. The other thing is they do hiking. So in Hargeisa or in Somaliland there are mountains. Most likely people go to different areas, meelo qurux badan ay tagaan. Maxay sameeyaan? Wax kale ma sameeyaan, they walk. Wax kale ma sameeyaan, they walk. That is called hiking. They just walk, way iska socdaan. Okay, indhahay macaanaysanayaan, kadibna way iska socdaan. Okay, so those two things way israacsiin badankii. Hiking is a long distance of walking. Waa markaad lugeynaysid oo masaafad dheer ama masaafad oo maxay ahayd oo aad u dheer oo aad iska lugeynaysid just for enjoyment, adoo maxay ahayd wax kala sameynin oo maxay ahayd macaanaysanaysid, maxay ahayd jawiga iyo maxay ahayd wareegaaga aad macaanaysanaysid. That's called hiking. Okay, so that is number two. So let's go back to our phone and check people, dadka soo galay fasalka kasoo qayb qaatay. So I Someone else who else joined us? Okay, so I have only, there's no one else who has joined us. So I want you, Muhammad and Usman, ardaydan daawanayso, tell us what activities you have done. You as a person, markaad meel qabatay maxaad samaysay? Okay, maxaad qabatay? Usman oo kale, Maxamed muxuu yidhi? I went to Alaska. Haddaad Alaska tagtay, maxaad samaysay? Ama waxaad qabatay ama activitieskaad qabatay noo sheeg. Activitieska qabatay noo sheeg. Okay, tell us what did you do? Okay, tell me what did you do? What kind of activities aad soo qabatay? Okay, inshallah, if you did some good activities, I'll write down here. Hadaad soo qortay, qaybta comment sectionka kusoo qor. Okay, so there is many things you can do. There is many things you can do. Okay, next, people go for sun bath. Okay, sun bath. Okay, sun bathing. Sun bath. Sun bath macnaheedu maxaa waaye? Dadka markii ay tagaan meel kulul, especially during summer. Okay, there is something which is called summer holiday. Summer holiday dadka maxay sameeyaan? And people from Europe countries such as London or England or from Denmark, they move towards the tropic areas. Maxay imaadaan meelaha kulul ay imaadaan. Kadib maxay sameeyaan? They lay down under the sun. Uraxda isku dhigaan, uraxda ay isku dhigaan. That's called sunbath. Markaad uraxda isku dhigaysid, yeah, we say that sun bath. Sun bath is when you put yourself under the sun for medical reasons. Dadka qaar oo joogo wadamada oo maxay ahayd European countries, there is no sun. Okay, there is no sun, ceed ma leh. Marka maxay sameeyaan marka oo ay u baahan yihiin, markay fasax qaataan, maxay tagaan wadamada oo sida maxay ahayd oo Dubai oo kale ama maxay Saudi Arabia ama meelaha oo uraxda ku badan ay tagaan, and they put themselves under the sun, uraxda hoostiisa ay fadhiistaan, just because of healthy reasons, or for health reasons. That's one of the activities. Waa waxyaabaha qaar oo la sameeyo during holiday. One of the activities oo la sameeyo during the holiday. Now I'm asking you, adaan ku weydiinaya, what do you do during the holidays? Adi maxaad qabataa during holidays? What activities do you do? Okay, so that is number three. That is number three. Okay, so we're gonna go continue. Then we say people go for what? What people do? The other things people do is they visit the countryside. Okay, ama they travel to the countryside. Okay, they travel to the countryside. Ama visit the countryside. Okay, visit countryside. Okay, they visit the countryside. Inta magaalada ka baxaan ay tagaan meelaha oo maxay ahayd magaalada ka baxsan ama wadanka ka baxsan ama meelahaas ay tagaan just to enjoy themselves. Okay, sometimes most of the people aan ogahay, they go to Borama. In my opinion, in Hargeysa, when they have holidays, maxay sameeyaan? They go to the countryside, magaalada sida Borama ay tagaan, because during when it's raining in Borama, it's beautiful. Sidaan maqlay, I never went to Borama, but sidaan maqlay, it's beautiful and it looks nice and it's very refreshing. Okay, marka dadku maxay tagaan Borama ay qabtaan just maxay, why? Because maxay way qurux badan tahay marka maxay roobka da'o kadib. Okay, marka roobka da'o kadib, yeah, it's very beautiful. Maxay dhulka uu cagaar, it looks nice, it looks green, it looks refreshing. Yeah, so during that time maxay sameeyaan? They visit the countryside. Maxay tagaan meelahaas oo kale ay tagaan just to do what? For sightseeing and hiking. Okay, just for sightseeing and hiking. Okay, so let's continue. Let's see what activities you do. Adi maxaad qabataa? Let's tell us, what do you do? Adi maxaad qabataa? Let's find out.
So we have Abdullahi. Abdullahi, welcome to the class. Meel qabanaysay, xageed qabatay? Okay, where did you go? Write it down in the comment, qaybta comment sectionka kusoo qor. Okay, write it down in the comment section. Okay, so what is the other thing you can do? What is the other activity? Waxyaabaha kale aad qaban kartid muxuu yahay? Waxyaabaha kale aad qaban kartid oo aad samayn kartid maxay yihiin? Okay, some people, they go for picnic. Picnic waa marka family la isku keeno aa la yihahdaa picnic. Picnic. Okay, that is picnic. Picnic is when you have an entire family oo isku imaado oo maxay meel qurux badan ama meel oo banaan oo la fadhiisto oo lagu qadayo ama lagu casheeyo aa la yihahdaa picnic. Is cashada when you go under the water oo dabaalinaysid using an oxygen tank, adoo oxygen tank ama maxay oxygen qaadanaysaa, kadibna waad galaysaa badda hoostiisa galaysaa. Okay, so that is called diving. Some people maxay sameeyaan? They go for fishing. They go for fishing. Fishing. Okay, they go for fishing. Waxyaabo kale qabtaan sida just fishing. Intay baxaan ay qabtaan meel qabtaan, maxay sameeyaan? Fishing. Okay, baday tagaan, kadibna they have nothing to do, just maxay sameeyaan? Kalluunkay soo qabtaan, wax kalama sameynaan, shaqo ma ka dhigtaan, they enjoy, way ku faraxsan yihiin. Okay, so markaad waxa aad ku faraxsan tahay, that is holiday activity. Most of the Somali people or most of our society maxay sameeyaan? They go to country visiting. Dadka badankeena aniga maxaa sameynaa? We go to countryside for visiting, ama maxaan tagnaa? Qaraabahaan tagnaa. We go to and visit our neighbors. We go and visit our neighbors. Okay, so badankii maxaan tagnaa? We go to our neighbors or we go to our relatives just for visiting. Okay, so that is another one. Okay, so what activities can you do? Adi maxaad noo sheegi kartaa? What activities can you tell us aad qabata during the holidays? Okay, I'm waiting for you. Adaan idinka idinku sugaa. Okay, so remember, this lesson is for your friends and family, so share casharka, la qaybso asxaabta iyo familiga siday u arkaan ay wax u faa'iidaystaan. Okay, it's very important for your friends and family. Okay. Okay, that is number, sorry, that is number 7. Okay, number 7. So what other activities aan idiin sheegi karaa? Some people go for camping. Waxaa la yidhahdaa camping. Okay, camping is another one people do. Okay, camping. People do camping. Camping one is when you go out and you live in the mountains. Okay, so basically wax kale ma samaynaysid, maxaad ku noolaanaysaa, maxay buurta aad ku noolaanaysaa for 2-3 days aad joogaysaa, and you do hunting and you hunt animals, rabbits, deers. Intaad tagtid maxay ahayd meel oo ka baxsan magaalada ka baxsan oo maxay ahayd aad tagaysaa just for camping. That is called camping. Okay, camping. Badankii we don't do camping. Somali people don't do camping, but some people, they go for camping. Okay, they go for camping. Okay, other people maxay sameeyaan? They travel or they have a trip. Waxaa la yidhahdaa trip. Intay baxaan ay tagaan meel yar yar oo ka duwan magaalada, just to stay there for 5 hours, 6 hours, just for a trip. Okay, that is a trip. Okay, so this is our lesson. I hope you have learned, my dear students. I'm going to stop here, inshallah. Remember, share the lesson with your friends and family. If you have any questions about the courses we give, haddaad u baahantay information ku saabsan casharadan bixino, please contact us with the number or the number that we give you, inshallah. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.